Maxaa ka socda buuraha Calmiskaad? Dowladda Puntland ee maamul goboleedka uu hogaaminayo Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, xaalka waqti xaadirkani Daacish iyo halka uu marayo iyo saakay dagaaladii foolka fool ay isku wajaheen ciidamada Hilaac iyo kuwa Daacish, sidee wax u dhaceen? Dhimashada waa imisa? Dhaawacani intuu gaaraya? Xaalka waqti xaadirkani buuraha Calmiskaadne, maxaa waqti xaadirkani ka socdo buuraha Calmiskaad? Xaaladda gudaha toga Mirlaay loo yaqaano ee buuraha Calmiskaad ayaa ah mid degan waqti xaadirkani, kadib markii ay ciidamada Puntland ay si buuxda ula wareegeen taliskii ugu dambeeyey ee kooxda Daacish ay ku lahaayeen halkaasi. Tani waxay calaamad u tahay dhammaadka wejiga saddexaad ee howlgalka Hilaac ee ka dhanka ah argagixisada halkaasi isku aruursatay. Sida laga soo xigtay warbaahin rasmi ah, ciidamada Puntland ayaa si guul leh u fashiliyey weerar ismiidaamin ah oo ay qorsheynayeen xubno ka tirsan Daacish, iyaga oo dilay 8 ka mid ah, halka laba kalena ay isqarxiyeen ka hor inta aanan gaarin bartilmaameedka ciidamada Puntland ee Hilaac. Weerarkan ayaa dhacay intii lagu guda jiray howlgalka wejiga saddexaad, kaas oo diiradda lagu saaray sifaynta toga Mirle loo yaqaano ee deegaanada ku dhow ee kooxda Daacish ay ku dhuumaalaysanayeen. Ciidamada Puntland ayaa sidoo kaleeto la wareegay saldhigyo istiraatiiji ah iyo godad ay ku gabanayeen ciidamada halkaasi ku dhuumaalaysanayay ee Daacish. Howlgalka Hilaac ayaa ahaa mid muddo dheer socday, waxaana uu horseeday in la burburiyo xarumo muhiim ah oo ay kooxda Daacish ay ku lahaayeen gobolka Bari, gaar ahaan buuraha Calmiskaadka. Ciidamada Puntland ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan dadaalada lagu ciribtirayo kooxaha argagixisada ah ee ku sugan deegaanadaasi. Guulaha laga gaaray toga Mirlaay loo yaqaano ayaa sidoo kaleeto waxaa taageeray duqeymo cirka ahna oo ay fuliyeen ciidamada Maraykanka, kuwaas oo bartilmaamaysanayay xarumo muhiim ah oo ay kooxda Daacish ay ku lahayd buuraha Calmiskaadka. Ugu dambeyn, ciidamada Puntland ayaa ku howlan in ay si buuxda u sugaan ammaanka gobolka, iyaga oo qorsheynayo in ay sii wadaan howlgallada ka dhanka ah kooxda argagixisada si loo xaqiijiyo nabadgelyada iyo xasiloonida deegaanadaasi. Hase yeeshee, Puntland ayaa waqti xaadirkani waxaa lasoo warinayaa in awooddii ugu badneed ee waqti xaadirkani ay gacanta ku dhigeen. Howlgalka Hilaac ayaana soo gabagabeeyey intii ugu badneed buuraha Calmiskaad intii ay ku dagaalamayeen waxaani diidan in ay ka baxaan buuraha Calmiskaad ee maamulka Puntland. Madaxweynaha Puntland ayaa taageeray howlgalkii saakay ee lagu soo qaqabtay haweenkii ay qabeen kooxaha Daacish. Hase yeeshee, haweenkii iyo caruurtii ayaa waqti xaadirkani waxaa loo gudbiyey gudaha caasimadda Garowe. Waxaa waqti xaadirkani lasoo warinayaa qaar kale oo intaasi ka badan in gacanta lagu dhigay ayaga oo bad qaba, nina loo gudbiyey xabsiyada ku yaala Puntland. Hase yeeshee, ciidamo hor leh ayaa waqti xaadirkani buraha Calmiskaad sii gaarayo. Duqeymaha ay Maraykanka ay fulinayaan halkoodii ayay ka sii wadaan si loo soo cirib tiro kooxahani nafdiidka ah oo ku sugan buraha Calmiskaadka. Hase yeeshee, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo waddanka ka maqan ayaa qadka telefoonka kula soo hadlay madaxweyne ku-xigeenka ee Puntland, waxa uuna u sheegay in ciidamada ay halkooda ay ka sii wadaan duulaanka ay kula jiraan ee cadowga isku bahaystay buraha Calmiskaadka ee loo yaqaano Daacish. Hase yeeshee, kooxaha ka soo horjeedo Puntland ayaa waqti xaadirkani waxaa lagu soo waramayaa in ay ayaga qudhooda isku aruursanayeen halkaasi, laakiin laga warhelay saacadihii ugu dambeynay ayaga oo jijiifo ayay ciidamada Puntland sida inii muuqataba ay ka dul tageen. Hase yeeshee, ciidamo badan ayaa halkaasi gaaray ayaga oonan wax xabada halkaasi ka dhicin ayaa lasoo wada jeebeeyey.
Kuwa kaleetana way isqarxiyeen, kuwa kalena waxa ay sameeyeen in ay dagaallo ay uga hor yimaadaan ciidamada Puntland. Hase yeeshee iska caabin xoogan ayaa halkaasi ay kala kulmeen, gebigoodna halkaasi ayaa lagu laayay, maadaama waqti xaadirkani aan lasoo bandhigin meydadkoodii. Laakiin ilaa iyo haddeertan dhimashada ayaa sideeda, laba ka midna way isqarxiyeen maadaamay diideen inay isku dhiibaan ciidamada Puntland. Hase yeeshee haweenkii, carruurtii ayaa halkaasi laga soo masaafuriyey iyo xoolo halkaasi ay ku dhaqanayeen, maadaama ciidamada Puntland ee halkaasi gaaray waqti xaadirkani ay dumarka gacan u qaadin. Laakiin sida wararka aan ku helayno, waxaa loo gudbiyey gudaha caasimadda Garowe ee waqti xaadirkani fadhi u ah dowladda Puntland. Hase yeeshee haweenka ayaa qaarkood diiday inay ciidamada raacaan, maadaamay haweenka inta badani ay ka biyadiidsanaayeen ciidamadani ee waqti xaadirkani gacanta ku dhigay, maadaamay u yaqaaniin gaalo, kuwan kaleetana ay u yaqaaniin ciidamo gaalo ah. Balse ilaa ay haddeertaan sida wararka ay nagu soo gaarayaan, waxa wararka qaar ay sheegayaan in haweenkii halkaasi diyaarado looga daabulay ee Puntland lagu shubay. Hase yeeshee xabsiyada ayaa waqti xaadirkani ay buuxdhaafinayaan dhallinyaradii halkaasi laga soo qabtay ee Daacish ay ku qaldeen buuraha Calmiskaadka. Hase yeeshee waqti xaadirkani buuraha Calmiskaad saldhiggii ugu weynaa ay isku aruursanayeen ayaa gacanta waxay ku dhigeen ciidamada Puntland ee waqti xaadirkani la dagaalamayo kooxaha naftooda u huraayo siday dhiigga dadka u bannaystaan ee kooxada Daacish. Hase yeeshee dhulkii ay ku dhuumaalaysanayeen ayay ciidamada Puntland soo afjareen, waxaana waqti xaadirkani la dareemaya in saldhiggii ugu weynaa ee gacanta ku dhigtay ciidamada Puntland waqti xaadirkan ee xabsiga intooda ugu badan loo tixaabay. Wixii kusoo siyaado wararkani waxaad ku maqli doontaan wararkeenna xigo hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo.